Inaa ogaa, ma fahamte?
Waa gartay.
Haa, saasaan jeclaysanahaa dee taas, laakiin haa, saasaan jeclaysanahaa inaan isku buuqin, saasaan jeclaysanahaa ya.
Maxaa marka maxaa xal u aragta adiga?
Xal oo sidee ah?
De xal waxaa tiri inaan wada joogno baa u baahanahay, inaan sideena hore. Maxaa xal u aragta adiga oo maskaxdaada kusoo dhacay?
Inaan wada joodna u baahanaan kurin ee inaan wada joodno aan jeclaa lahaayaan ku dha. Maxaa jeclaa lahayd baa igu tiri markii buuqa laga soo Jeclaa lahaa.
No, fiiri, a isfahano. Maya, taasba waa wax ma og tahay, laakiin maxaad yacni arrinka maxaad yacni fikir ahaan haddii lagu dhihi lahaa, yacni mataqaanaa barnaamijka hadda qalbigaaga ku jira xalli qaabkee baa ku xalin lahayd?
Xali oo sidee ah?
Lacalla adiga qalbigaaga.
Hee.
Ma fahmaysid?
Qalbigayga wuxuu ku jiraa?
Ha.
Oo qalbigayga maya.
Haddii lagu dhihi lahaa wax xalli, maxaa ku xallin lahayd? Maxaa samayn lahayd?
Waxaa ku xalin
Deeq baa diyaarad kuu Deeq waa ista ya, okay, ku soco.
xali haddii la dhahaa. Fiir, yani wax xali sida ani aad isku heleen maanta wadaa wax.
Gabadha ka qurxiya, ka qurxiya, haye, ku soco.
Waxaa sa ani aad isku heleen maanta wadaa wax xali ya.
Sidee adigu xal u aragtaa macnaha?
Atay, waxaa wax ku xalin lahaa dee inaan hadasho, ila isoo xariiriso, meherkeyga haddaa isiiso, kadib isoo xariiso, jaceylku iga biilaya, waayo xal kale mala maano, adigana hadda waa imaano.
Okay. Horta blockta waa kaa qaaday. Waxa waaye aniga blockta waxaan kuu bloogay oo keliya mataqaanaa inaad su-aalo badan ay weydiisid baa diidanaa habeenkaana, waan xanaaqsanaa, ma fahanti? Laakiin su-aalahaaga dhan iyo hadalkaaga dhan baa diidanaa. Ma fahmaysaa? Waana sababta aan kuu bloogay. Ma aanan rabin inaan waqtil xaadirka inaan isla hadalno, ma aanan rabin, ma fahanti?
Sax.
Haddeerna waqtigan hadda la joogo meherkaaga waa diyaar, waa ku siinayaa, xaq baa u leedahay meherkaaga. De aniga waxaa iga baratay mar walba in aan mataqaanaa waxaaga xaqaaga aan ku siiyo baad iga baratay.
Habeenkii maxaa ku fiiri, habeenkii maxaa kaa xanaajiyey? Waa xanaaqsanaa baa itiri, maxaa kaa xanaajiyey habeenkii?
Habeenkiiba habeenkii niyow si bareefadaa kugu sheegaya.
Ee hadda waa sheegaa ma dheheenino maxaa?
May, si bareefadaa kugu sheegaya.
Hadda soo hadda waa sheegaa soo
Eeg, adiga fiiri, eeg, mararka qaar maaragti publica ma qurux badna in laga wada hadlo moogtay, mararka qaarna si bareefadaa loo wada hadlaa. Waxaan kuu sheegaya, kuu cadaynayaa, wax walba public lagama dhigo. Aniga waa aragtay adugu wax walba naga dhex dhacaa public baa kula warataa, laakiin anigu waa ilaaliyaa, ma jecli inaa public ka ahaado.
Kuu sheegaa adee hadda qalbigeyga waa odaatay muddo, waxaa igu tiri aday ma i jeclaan jirta? Haa baan ku dhaha. Ade hadda maxaa mii jecleed adi?
Waa su-aal qurux badan, waa i weydiisay. Fiiri, eeg, mid baa kuu sheegayaa. Mid baa kuu sheegayaa. Aniga wallaahi dadkana waa u sheegayaa. Fiiri, dadku waa igu kaanaceen waa hore, laakiin waa kuu sheegaya, dadka xataa waa u caddaynaya.
Naceen maaha.
Sugde, dadkana wallaahi runtaan sheegayaa, been anugu ma sheegayo, qalbiyan baa u hadlaya. Aniga istaahil waxyaabihii aa ku ballanay dhan hataa kasoo bixi lahayd, weligii waa ku qabi lahaa, kuma fureen.
Waxyaalahe maya, qabitaanta ma ka hadlaaya, qabitaanta ma ka hadlaaya.
Hee.
Adee hadda waxay u dhahday motaa, waa ani waxay u dhahday ma jeceshaa igu tiri mota. Ani qalbigayga waa baartay, miyay rabtaa, ma jecesha baa igu dhihi, inaan kuu soo noqdo ma jeclaa lahayd baa igu tiri. Haa baan ku dhaha, waa iska jeclaysan lahaa inaad dib igu soo noqoto ama wax walbaba sidooday ahaadaan, saasaan ku dhaha, ogtahay.
Mi jeceshaa igu tiri, ma iga maarantaa, ma taa maarmaa ku dhintay, waa ku qanciyo, wax walba waa kuu sheegay marka bitaas see kaaga maarmaa qof hadda dhow tala tagnaataa moo xasuusahaadii hore baa dib igu soo noqnoqonay. Laakiin waa laga yaabaa 2 bil, bil adiga muddo hadday kasoo wareegto inaan ku iloobo. Ana qofta inaa iloobo waxay igu qaadataa ilaa 3doo bil, ilaa 2doo bil ay igu qaadataa. Madarka qofka inaa iloobo ilaa 4 bil, ilaa 5 bil igu qaadataa, ma fahamta? Ama qof kale haddaa bartoo kale oo jecel igu abuuro, waa laga yaabaa qofkii hore oon jeclaa inaa iloobo, ma fahamta? Laakiin hadda xoogaa wixii waa cusub tahay, hadda dhow waa tala tagan ani adiga, barnaamijkan waa cusub yahay. Sidaas sababtaasaa keenaya inaan ku iloobin mot oo yacni xoogaa markaas ku fiicanaan xoogaa inta badan marmarna waa ibahdili jirtay, marmarna romantic baa aheed oo laabta ay tigiri jirta, laabta ay geli jirtaa soo xasuusadaa habeenkii markaan jiifto.
Aniga waa ogtahay, fiiri, aniga waa ogtahay inaan romantic ahay. Maxaa beenta u sheegaysaa? Dadka hortooda ka caddeey inaan romantic ahaa oo wax walba aa kuu samayn jiray, ku casho geyn jiray, oo aada guriga miyaa wax ka cuni jirtay?
Ee maya, laakiin marmar ay bahdili jirtay, marmarna waa
Bahdil maxaa u taqaanaa bahdil? Fiiri, inaan ku dhaho is astur iyo inaan ku dhaho saas samee, Bahdil ba.
Maya. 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 Walaal, walaal, dhegeys walaal, fiiri. Saas bahdil ma aha, ma fahamta? Laakiin marmar soo ilama dagaali jirin haan.
Ee dagaalka fiiri, ninay naag colna maaha, nabad maaha, way isdagaalayaan.
Laakiin marmarka qaar hadda martii u dambeysa, xusuusta u dambeysa oo qalbigeeda ku ila waxaa waaye marta haddaa ku imaanaya moodad safarka.
Waa ogahay, ha.
Anoo sii jeedo oo banaanka taagan inta dadaal ay iga timid dadaal anoo ku raadinayo horteeda taaraa raadinayo, dadaal ay iga imaada, ilaa hadda waa iloobi lahaa qalbigeyga, habeenkii waa isoo istaagtaa, waxaasaa aa ku jiro. Xusuustii u dambeysay eed markaa kala tegi rabnay aan yani adiga Jecel.
Laakiin fiiri. Laakiin maalinkii dhaweyd intaa Ilaahay ka cabsato, anoo jikada iskaga jira, live iskaga jira, maalinkii ka horeysa waa ku celiyay, waxaa ku yidhi iska joog, waa israacaynaa, anaa gobolkaaga kugu dhigaya. Fasaxa baa ahay, boorsada anaa kula qaaday ilaa gobolkaaga ku keena, waa kaasoo laabanaa baa isku ogeen, sax? Maalinkii ka horeeyana kaarka internetka kaa go'ay, waataan ku yidhi iska joog, qabow baa jira, roob roob waaye, waa israacaynaa, kaarkaa kula soo gadaa, magaaladaa kasoo cashaynaynaa. Habeennimadii xoogaa waa isku buuq buuqnay, waa ogahay. Waa guriga kusoo laabanay, xoogaa waa isku buuq buuqnay, no problem, ka imow. Laakiin maalinkii ku xigay aniga waxaan ku dhahay, maadaama weekend tahay, adna aad xoogaa xaalad dumar iskaga jirto, waxaan ku dhahay iska joog. Xataa habeennimadii waa ogay, tigid baa kuusoo jiray oo tigidka magaalada ah oo 24 saac baa kuusoo jiray si aan lagu ganaaxin, ka imow. Aniga intaan jikada ku jiray kafeeya iska cabaaya, live iska galay, adoo diyaarsan baa albaabkaygaga hortimi moogtay, waa yaabay. Habeenkiina waa iska baxday, mar baa baxday oo aa soo laabatay, sax? Intaa xoogaa isku buuqbuuqnaa iska baxday, waa soo laabatay. Okay, ka imow. Markaa jikada ku jiray oo live ku jiray ma aanan diyaarsanayn, haddana waa yaabanaa, waxaan leeyahay dee gabadh haddaaba soo wada kacdeene, kafee intaa cabaysay may iska baxday? Adigu waa ogtahay mar walba inaan ku kaxayn jiray, waa ku geyn jiray meesha tareenka, xataa bas kuma saari jirin, gaari baa ku kiran jiray, waa si fiicanaa kuu sagootin jiray, video ba xataa isla soo duubi jirnay, dadku markhaati bay ka wada ahaayeen. Marka ay imaanaysano video baa duubi jiray, markaad iga tegaysano video baa isla duubi jirnay, inagoo laabta isgelinayna. Soomaalida markhaati bay ka ahaayeen. Laakiin maalinkii dhaweed aa boorsada jiidanaysay, aniga khaladka ma aanan lahayn because adaa madaxa madax adaygaa Hadda markii hore ku jiray live-ka.
Life No. Ee maya. Maya.
Markii hore
Waa ku jirta, maya, marka ay dhahdo tigid ma haysataa oo anoo sii baxayo sii jiidana waa haystaa, macsalaam haddaan ku dhaxay idhihi weyda intay isku soo duubto, macaan isug, live-tan waa tabaxaa, meeshaas ii fadhiiso, waa is wada raaceena, taligaan bixaysa ima dhihin munaad naftarkaas.
Ee waa xanaaqsanayd.
Ee aniga ma xanaaqsanayn, macsalaamaan ba ku yidhi, xama xanaaqsanaa haddaa xanaaqsanaa sidii habeen, no, beena iga sheegin, haddaa xanaaqsanaa sidii habeentii oo maaragtay banaanka u baxaaya intaa isdagaalnay oo hooyadii u sheegaya aan soo noqonaya, aan boorsada jiiday lahaay, haddaa xanaaqsanay, no, ma xanaaqsanay, macsalaam baan ku yiri baadoo live ku jira, see u xanaaqsanaa? Markii hadda u dambeysay oo taasoo tagaya, wallahi macsalaamaan ku yiri oo boorsada soo jiidanaya taliga waa ku dhahay, ay ugu tiri xataa tigid ma haysataa magaalada intaas sii socota yaa lagu ganaaxay. Haa baan ku dhahaa walaal, bisa ugu tiri haye, Allah ku aruursha haddaa haysato wax tala ima dhaaf, live-taada mashiinkaada iskaga noqoto.
Okay, waaba isdagaalsannahay, adiga fiiri.
Ima dagaalsanayn.
Mar walba waxaad samayn
Anaa no rashta, beenta jooji, anaa wax kuu qabo macsalaama kuma dhiile, ani ninaan ku qabo haddaa xataa ninkayga u yahay macsalaama ma dhaho.
Ama lama hadlo haddaan baxayo, haddaan joogaba, dabeecadeeda waa saas. Laakiin waxaa lagaa rabay leeftaada inaad ka soo baxdo. Ay ugu tira waa ku raacda abo, adi naftirtaada buu nin fiican ima ahaan, wallaahi bilaatalaay abo, wallaahi. Ani horta dhib mala, waxaas u sameynaysana waa ogahay, ma jeclid. Haddaa ay jeceshaa qiimaha aa fahmi lahayd, ma fahanti? Qofta horta mida sideeda banaanba jeceyl la iskuma guursado. Waxaa la isku guursadaa waa xalaal, in la isdhaqdo, in dee caruur la dhalo. Nimanaa waxay u guursadaan naagta inay caruurta dhalaan, ay dhaqdaan oo jeceyl cun u guursan. Nimana naagta jeceyl bay u guursadaan, moogta. Laakiin adi waxaa ii guursatay, walaahi bilaa naxariisa ee see kugu dhacda. Ani macsalaama ku dhahay markii ugu dambeysay. Kadibna ayaa igu tiri xataa, walaahi bilaahi waa awoodi weyd inaa leefta ka baxdo, igu tira waa ku dhaweynaa. Abo, adi naftataada nin fiican ma ii ahayn, ma fahantay? Sidaa taa rabe. Ani waxaa filanaya nin romantic ah, nin mar adi marna waa fiican tahay, waa run, mar ay cashiteysay romantic noqotay, way jirtaa. Marmarna waa fiican tahay oo ninkaa fiican male, marmarna saa u joogtaa isbedelaya bo dabeecada. Adi laba nuucaa kala tahay, hal nuuc ma tihid, ma fahantay? Laba nuucaa tahay.
Weligay inta hadda isla nooleen waa halkaa maalin baanan ku dhaweyn, inta kale waa ku dhaweynay halkaa maalin, halkaa maalin.
Ani marka xataa ma naba tagta miidhin mudo martaa taa soo tegin. Tiliya waxaa igu furtay anoo nin la hadlaayo, live ku jiro oo muud dalay oo ahaa oo marna sameecadda furo oo nin yahay basaa igu furtay. Isla markii xataa nimanta xawla hadla xataa ima dhihin intay soo wacday. Isla markii waa qoraala ii soo qortay. Martaa nabad tegana ma nabad tagtay ima dhihin. Marka furiintii adaa qaldan, adaa soo buuray. Waayo haddaa isoo dhawey laheyd, haddaa ma nabad tagtay dhihi laheyd, ani nin mala hadli laheyd, waa qanci lahaa, waa kuu joogi lahaa. Dalaaqada adaa soo buuray abuu, anaa adaa soo buuray dhihin. Walaahi bilaa ada naftartaada abuu nin fiican ma tiid. Walaahi bilaa abuu, ani waa ogaa, marmar waa ku caayi jira, marmar waa kuu qayli jira. Dabeecadeeda saasee naag kulula ahay, dabeecadaas kulultaas waa u dhashtay. Laakiin adi naftartaada nin mas-uula oo xaas leh ama dee qalbigayga maad ilaali jirin. Waayo firi, ninta rata walaal furitaanku ma ku degdego wax kastoo dhaco, ma fahantay? Furitaan ma ku degdego. Ani walaa hadda toor ninaan guursaday mi hooyaday intuu ifuri waaya, hooya ma isdilaa, webi baa isku ridaa, webiyaa agtaga walaa Jowhar aad deganadi intaa webi agtagaa ninkaa dalaaqada iga qaad. Hooyada ninkii waa gabadheedu waa isdil rabtaa, furay tiri, waryaa astariyo gabadhii waa ku kumayso saa dalaaqadeeda fur, waa isdil rabtaa. Martay waa isdil rabtaa, webiyaa isku ridi rabtaa leeriyo ifuro.
Oo adaad ma isdili lahayd? Nin miyaa dartiis ku dili?
Ifuraa iride waa ifuri waaye.
Inuu ku dalaaqo, inuu ku dalaaqo darteed maa isku furi lahayd?
Webiya ag fadhiya, walaa waa isdilaya haddii tala ifur. Adigana anoo furitaan taa codsan baa ifuraysay. Marka nin nuuceeta adi mas-uul ma tihid.
Okay, Furiinka waaga iyo furiinkan maxaa u dhexeeya? Differencega u dhexeeya kaas aad ceelka isugu tuurayso oo aad dalbanayso in la furo aad leedahay iyo kan hadda aniga adiga na dhex maray, maxaa u dhexeeyay? Soo isku mid maahayn?
Idhageysa walaal, hortii la hadal. Ninkaas anaa ka dalbanaya inuu ifuro oo waa rabay ilaa. Laakiin adiga anoo taa dalban adaa ifuro, farqigaasaa u dhexeeya. Hadda waa fahantaa rajeyna.
Ninkaas fiiri, ninkaas jacayl kuma guursan?
Ninkaas jecel waa ku guursaday. Jecel waa ku guursaday. Mitartoodii hore jecel waa ku meersaday, askari buu ahaa, ma fahanta? Nimo badanaa soo maray, askariyaa soo guursaday, shacabaa soo guursaday, wax badanaa soo guursaday. Ninkaas jecel waa ku guursaday, laakiin yacni ballantii naga dhexaysa wuu ka baxa, ma darad. Xoogaa dagaal dagaal iyo waxaasuu ku jira, ma darad, maadaama askari ahaa. Anigana dee waa ta calool toosta, ma darad. Yacni maaragta waa waana mabari ma ku rabiya ilaa iska soo jaray xilligaasna dee ilma hadda waa yeel baa noqdo, cimri baa ii siyaaday, waxtarad baa noqday, waa weynaaday. Xilligaas waa yaraa. Furin ninka anoo jecel xataa furina iga dhihi jirto, waa isdilaa isoo jiri jira maa lay furo anoo jecel xataa. Markuu ay furana ooyinaa jabsan jiray luuq intaan talo. Waayo markaas waa yaraa, caqli iyo celiye ma qaban, gabar yara ahaa. Xoogaa caqligana qiimaha ratana maana ogeyn. Laakiin haddana xoogaa soo weynaado oo 30 u dhow oo 20 iyo dhowr jiro hadda, 20 30 ma gaarin, laakiin 20 iyo wax waa jiraa kulley, 20 wax waa iigu darsan yihiin hadda. Marka waa caqlileysta, waa caqlileysta, qiimaha rataa dareemay, qiimaha rataa fahmay. Saas marka adinaan ku dhaqdaa iga dooneed, laakiin adigii baa igu noqday. Saa nimanta ku noqon jira igu noqota hadda adiga, waayo adigii baa furinta diyaar leh, nimantaasna anaa furinta diyaar ula ahaa. Marka saas waa farqiga idin dhexeeya adiga nimantaas, waa saas. Markaasna furintaa tabaryi jire, adigana adaa furinta igu qasba. Martaa xanaaqaba, martaa xanaaqdaba oo waxyartaa leeba furitaanka diyaaroba taayaa iridaa taagantaa, hooy waa ku furaa ee walaalo maxaa qaldan fag waa yaabay.
Fiiri. Ani adiga meeqa jeer baa isfurnay?
Saddex mar. Maxaa?
Markii kow waa taa ku yiri, fiiri, waa taa ku yiri, waa taa wada hadalnay, iska bax baa ku dhahay.
Intaa tiri waa baxayaa, haye baa ku dhahay, iska bax. Meesha baskan kaaga soo haray. Laakiin buuq baa soo abaabulatay. Waxaa ka dhacday wiilkii raadiya baa ka dhacday. Okay, xaafadda ay igu timi anoo iska qubaysanayo, suuliga ku jira oo shaqa tag baa ahaa, barnaamijka iguma jirin, waa iga dalabtay. Okay, way dhacday. Markii labaad oo markii aan halkaa ka baxaynay, israacaynay, aan rabay inaan kuu turjumo oo joobsadarka aan rabay inaan kuu turjumo, aan hoteelka kiraysanay oo aad buuqa samaysay, dagaalantay oo caawimaadda aan ku caawin lahaa aad hor istaagtay.
40 40, 50 40 xeetada haddaayna meerta sii waa ii bay haddana hadda xaadi ku tacreerto mati.
Dhegeyso. Dhegeyso, deetana waa tii aan madaxa iska galnay, waa tii mataqaanaa aan kaa imaaday. Waa taa kaa imaaday, haddana waa taa iga daba timi. Intaan aan ku baloogay, meel kasta kaa baloogay, waa taa iga daba timi. Isla galabtii waa taa adii timi. Habeen subaxdii markaa kaa imaaday, galabtii waa ila joogtay, soo maahayn horta? Galabtii haddaa guriga igu timi, kadib waa wada hadalnay, habeenkii waa isla joognay. Subaxdii baa marka ay ahayd. Subaxdii marka maxaan ku dhahay? No, markaa ma ahayn, markaa ma ahayn, ma ahayn, markaa ma ahayn. Waxay ahayd mar aan kulahaa aan wax duuduubanayaan kulahaa iga durug. Markaas ahayd marka labaad is furnay.